Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo jooga oo ku baaqay inay Kenya dagaal kala hortegi doonaan maalmaha soo socda iyo wiigaga soo socda hadduu Ilaah yidhahdo, kadib markii Kenya ay baddeeni ku xadgudubtay iyo duqeyno gobolka Gedo ay u dulqaadan waayeen. Saraakiisha ciidanka gobolka Gedo sheegay inay Kenya dadkooda ku daafici doonaan xabad hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, fiidowgana share garee lana wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo shaqadii qaranka uu hayay isagoo checkpointigii ka ilaalinayay argagixisada Al-Shabaab ee caadaystay in ummadda Soomaaliya qarax usoo geliyaan magaalada Muqdisho, checkpointigii uu fadhiyey kadib markii habeen si gaadma ay Al-Shabaab ku tageen, u fududaatay in wiilkaas askariga meesha uu joogay ay qarax ku xiraan. Ay soo wicinina please, qof walboo live ku jira yuusa isoo wicin. Live aan ku jira ayaa laysoo wicin please. Kadib markii bartii uu fadhiyey qarax loogu xiray, kadib markuu subaxdii yimid ayaa argixisada oo meel kor ka fiirinaysa ciidankii checkpointiga yimid meesha lagula qarxiyey ee qaraxaas u dhacay. Askarigii oo naf ku badbaaday haddana gacan go'day, lugtana ay qayb dhan go'an tahay, afkuna uu go'an yahay, ayaan si toosa live in kugu xiri doonaa caawa. Maxaa yeelay dadku guddoomiyaha waxa uu sheegay waxay uga barteen reality. Guddoomiyaha muxuu sheegaya? Taliyaha booliiska Soomaaliyeed waa nin madaxtooyada iska fadhiya. Marka ay magaalada wax ka dhacaan keliyan la arko oo gobolka Banaadir uu shir jaraa'id ka soo qabto, ma tago ciidanka booliiska, kama warhayo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiisha gobolka Banaadirba waxay dayaceen askartii checkpointiyada joogay. Askarigaasi marka oo ila soo xiriiray oo idinka codsanayaa inuu qof walba videoga share gareeyo. Waxaad arki doontiin muuqaal aad ka nixi doontiin. Qof walba oo Soomaaliya oo hooya ama aabbaa uu damiir leeyahay hadduu arko qofkaas Soomaaliyeed, waxaan la ooyey waxaa ah niyo ani waxaan u dhintay madaxtooyada waardiye kama haynu yidhi. Maanta waxaa ii ficnaan laheed uu yidhi inaan madaxtooyada waardiye ka ahaan lahaa, sababtoo ah Farmaajo anoo qarax ka waardiynaya ayaan u dhintay, hadduu igu dayacana isagaa i dayacu yidhi. Laakiin waxaan taagnaa yidhi checkpoint oo shacabka argixisada gaari aan uga waardiynaya, gaari qarax uu ka soo gudbay. Indhihiina ku arki doontiin isagoo isbitaalka Madiina si toos hadda u fadhiya, dhaawac qaabka uga soo gaaray, gacanta meeshii u go'day, haddana qaraxa waa bishii Ramadaan bilowgeedii oo dowladdu ay ku baaqday in ammaanka la adkeeyo oo baabuur walba oo ka imaanaya checkpointiyada oo magaalada soo gelaya in la baaro. Waddadaasna ay argixisada qarax ku aaseen. Waxay noqotay markii argixisadu ay jaanis u heli waayeen inay qarax ku duugaan waddada lasoo maro ee baabuurta emergency, waxay u sahlanaatay inay si dhuumashaa ciidankoo meesha ka maqan markaasoo kale oo qado ku maqan in uu wiilkan bartii uu fadhiyey dhagax loo qarax loogu aaso. Laakiin Ilaaha dilaa dhinta. Al-Shabaab iyo kuwa xaaraan kunaxyada ciday dilaan ma dhimanayso. Qofku Ilaahay ugu talagala ayaa nafta ka qaadmaysa. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya oo damiir leh oo hooyaa oo aabbaa oo arrin naxdin leh, waxaan ka codsanayaa qof walba oo uur leh ama gabadhii uur leba inaysan muuqaalkaasi daawan. Maxaa yeelay waa muuqaal aad iyo aad qof walba oo Soomaaliya u dhibi doono. Ninkaas wuu iska nool yahay keliya, dhimasho wax uga fiicnaan lahaa male, sababtoo markii gacanta kaa go'do, lugtii qayb ka mida kaa go'do, afkii uu ku go'an yahay, badar aadan cuni karin, sariir iska saaran tahay, adduunyada inaad iskaga tagto wax kuu dhaama ma jiro. Wuxuu codsi weydiistay ummadda Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhan waa dayaceen. Saadiq John, walaa taliyihii booliiska, walaa saraakiisha gobolka ama taliyaashii isaga qaybta uu joogay xukumay. Sida uu ii sheegay sargaalkii isaga u shaqayn jiray markaas shaqada waa ka tegey, laakiin saraakiil kale lagu soo bedelay oo ciidamadii isaga saaxiibadiisa la jooga. Wax tegay iyo wax soo booqday ma jiro. Wuxuu ninkaas u yaallaa ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay inuusan aabihiis u dhaawacmin, wuxuuna sheegay inuusan hooyadiis u dhaawacmin. Waa mahadsantaa walaalkay macaani, thank you. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanay Videoga inaad share garaysiin, la wadaagtiin muuqaalkaasi si toos ayaan muwaadinkaasi dhiban aad u arki doontiin. Marka qofkii $10 haya, qofkii $5 haya, ninkaas wuxuu u dhaawacmay shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ayuu u dhaawacmay. Isagaa aaminsan, aniguna waan aaminsanahay. Ono Ismaaciil oo guddoomiyaha isdhexgalka bulshada ah, waxaan aaminsanahay inuu ii dhaawacmay aniga oo qarax iga daafacayo. Marka videoga share garay, lana wadaaga asxaabtiina. Muuqaalka waa in tusi doonaa wax yar kabacdi markuu gudaha isbitaalka soo galo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Toosaan u wacaya hadduu Ilaah yidhaahdo, si toosa oo arkaysiin muwaadinkaas inaad caawisiina laydinka rabaa, please. Waxaan codsanayaa marka qof walba oo muwaadin Soomaaliyada, dowladnimadu waxay naga rabtaa daafac. Qof walba oo Soomaaliyada, dowladnimadu waxay naga rabtaa daafac. Farmaajo beri waa tegaya, Khayrar beri waa tegaya, laakiin dalkan in loo dhinto oo loo daafaco oo loo curyaamo oo qof walba oo askariya ama qof walba oo hooyaa, dhibaatada dalkan waa laga baxaya. Dhibaatadu inta hore haddaysan dhibtoonin oo walaalkay Asadoo kale uusan dhibtoonin, ilmaha raaxa ma helayaan. Asad wuxuu u dhibtooday oo qaraxaas loogu gaarsiisay oo qaraxaas ugu soo gaaray isagoo daafacaya dadka Soomaaliyeed. Qaraxyo badanna meeshaasi Al-Shabaab u suurtoob weyse inay gudbiyaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan codsanayaa marka, waa mahadsan tahay Maxamudow. Anigu askari waanahay, siyaasi waanahay, muwaadin Soomaaliyeed waanahay, kama maqni askari. Askari haddaan xaqiisa raadinayo, askari kama maqni. Walaalkay macaani, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa rutiis. Ciidanka markaanu kalaa nacsaa, marna waa jeclaanaysaa. Ciidanka markaad dalkaaga iyo dadkaaga u dhimanaysid oo lagugu daryeelayo, waa jeclaanaysaa oo qadartuu qofka qaadanaya. Laakiin wax isbitaalka ugu tegi malay ilaa hadda. Waxaa la jooga waa ehelkiis. Taliyaha booliiska xataa ma tegin. Wuxuuna ku leeyahy magaalada qaraxa laga ilaaliyo. Bal warkayga dhegeyso, magaalada qaraxa laga ilaaliyo ku leeyahy, hoteeluna iska jiifaa. Nasiib dhibaatadaasaan haysata. Marka waxaan codsanayaa videoga share gareeya, please. Wiilkaas walaalkiin videoga u share gareeya hadduu Ilah yidhahdo. Muuqaal aan tusayaa, caawa dhan live kuma jiri karo. Waxaan codsanayaa marka muuqaalka in tusayaa, isagaan la hadli doonaa. Videoga u share gareeya, please. Waqtiga aan haya doodeenna waa geli doonaa. Kenyana Soomaali diyaar dagaalay u diyaar gadooday. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga ee jooga gobolka Gedo ha la caawiyo nimankaas, dagaalay u diyaar garoobeen. Waana waxaan la hadlay barasaabka loo magacaabay gobolka Gedo, Maclimuu, iyo afayeenka iyo saraakiil ka mida gobolka Gedo. Waxay sheegeen inaan loo dulqaadan doonin duqeynta Kenya ee kasoo jawaabna ay ka bixin doonaan soon as possible. Marka videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Wiilkaa in tusi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaad muwaadin tahay oo Soomaalinimo ay kugu jirto oo dhiig Soomaali uu kugu jiro, wiilkaas walaalkaa caawi, wiilkaas walaalkaa caawi. Waa mahadsan tahay. Waa idin tusayaa, waa idin tusayaa. Qof walba waxaan leeyahay videoga u share garay. Aniga ii share garan video. Wiilkaas walaalkaa u share garay suu xaqiisa u helo. Isagaa idin kaga sheekayn doona, anaana halkan kala hadli doona, waana dhegaysanaysiin. Waad faatix wala daaliina. Soo dhow walaalkay macaani, thank you. Asad, soo dhowow. Kuma jeeda Asadow. Haa, may maqlaysaa?
Si wanaagsan oo kuma maqlaa dhibay.
Xaaladaada guud ka waran?
Wallahi alxamdulilah, Ilaahay intaan igu sii waa hadda kale waan iska fiicanaa, inkastoo qarankii uu dayacay. Waxaa u taaganaa mar walba shacabkayga hooyo inaan u shaqeeyo waaye, xili walbana u taagana. Haddana waxaa diyaar u ah anoo gacanta go-an inaan shacabkayga u shaqeeyo, maadaama ay madaxdeeda ii imoogeysay isbitaalkaas iga dayacday. Alxamdulilah.
See wax ku gaareen? Maxaa nala wadaagi kartaa? Waxaan xabad miya mise waa qarax?
Qarax waa igu dhawanya, qarax waaye. Anoo ka ilaalinayo warta ee gaadiidka dowladda iyo gurmudka ee aadan gobollada sida Caalisaliin, Suugi, Caanoole iyo Bariiri iyo dhulkaas gurmudka ay ka aadaan meesha goobta qaraxa la geliyo oo laga waardiyeyn jiro waaye. Ka qaraxii anagoo ka waardiyeynayna meesha noo geliyeen, anagoo u taagan inaan u shaqeyno shacabkeena Soomaaliyeed.
Waa gartay. See wax kuu gaareen marka? See wax kuu gaareen?
Gacantiina iga go'day, afkiina iga warwaray.
Intaan oo dhan hilib iga maqan ilaa intaana dambiga.
Waa gartay. Videoga share garee, walaalayaalo, videoga share garee, videoga share garee. Waxaa ii sheegtaa, Asadow, marka yaa ku yimid? Waa taliyihii booliiska iyo ku yimaadeen madaxdii sare, waa ujeednaa. Waa mahadsan tahay, thank you.
Wax ilaa hadda intaana sargaal ay imaado ma leh. Maalinta koowaada waxaa ii imaado keliya sargaalkii xukumaya, igu damban iguma soo laaban. Wax dambe oo ii imaado sargaal anama arkin.
Afka ma ku jaban yahay mise waa go-an yahay?
Waa goban yahay, ilkiina waa jajaban yihiin, waa eber waa.
Waa gartay. Marka laftu way jaban tahay miya?
Haa, afka intaana jaban, intaana waa la talay ahayd, intaana waa la talay, macnihiina eber waaye. Hadda dhow waxaa laga saara tobo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa, waxaa u dhimanaya u shaqeynaya waa iyaga inay soo caawiyaan, inkastoo qarankayga oo i dayacay.
Marka isbitaal lafta waxaa lagu yidhi afka way jaban tahay, ilaa hadda isbitaal Madiina dhex taallaa.
Haa.
Waa gartay. Marka ilaa hadda taliyihii booliiska iyo Saadiq John wax ku yimid ma jiro?
Wax sargaal oo ii imaado ma lahan, wax sargaala oo ii imaado ma lahan. Marka waa kaasaa guddoomiyey. Hal sargaala ah ugu roonaa arkay oo Farxaan waxaan kaloo leeyahay, isagoo ciidankiisa oo waqanayo meeshaa ku arkay, aa u yeeray, sidii ugu soo leexday, isagaa xoogaa yaroo lacaga i siiyo.
Waa gartay. Marka iisug, wax yar iisug, gacantaan ku daaliyaa si aan bulshada kugu soo bandhigo. Marka wax oo xiriira ay kula soo sameeyeenna ma jiro. Marka yaa meesha oo qaraxa wax ku gaaray? Adiga iyo yaa wax ku gaaray qaraxa?
Aniga iyo cunug kale oo ahaa, cunug kale dhaawac lagu ahaa oo markaa laga saaray.
Adiga iyo cunug kale oo ahaa?
Haa, cunug kalena oo laga saaray isbitaalka laga saaray, dhaawac yar ahaa, wax yar meelahana.
Marka adiga meeshii lagu aasaa ku fadhiisatay?
Haa, kursigii aa fariistay, waa shakiyey, meesha waa qodneed. Kursiga anigoo ka istaagay, qoriga bir ku jirtaa loo waxay, kursigaa ku shaqeeyey. Markaasaa waxaa arkay saddex kiilo, kiilo guduud ah iyo kiilo cagaar ah, meesha qaraxa ku jiro. Afkaygana kama dhawaan, inta cararay gacantii hilibkii la harto.
Marka hadda
Hadaa meesha kasii fadhi lahaa saacadda way soo gaareen.
Videoga u share gareeya, walaalayaalow, hana fiirsanine. Videoga ninkaas muwaadinka u share gareeya, ilaa 500 gaarsiiya, si madaxda sare ee dalka ay ninkaas wax ugu qabato. Waa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu aaminsan yahay ninkaasi madaxtooyada waardiye kama ahayn, baabuur qarax oo dadka loo soo gudbiya ayuu uu daafacayay. Marka waxaa noo sheegtaa hadda xaggee ku suganta adiga? Isbitaal Madiinaa joogtaa. Marka waxaan ehelka ahayn oo ku yimaada ma jirto?
Waxaa ehelkeyga inuu ii yimaado ma jiro. Haddana hadeertaana abtiya ila joogo.
Waa gartay. Marka ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa hadda marka xaas iyo carruur ma leeda adiga?
Carruur lee ahaa, hal carruur ii joogto.
Waa gartay. Xaggee joogaan carruurtaas?
Waa joogaan xaafadda Canuur iska joogaan. Midaa xitaa naafo iga ah.
Waa gartay.
Oo asaga xitaa waxaana aan ka aan haysan, asaga dul naafo ee aniga naafo aa ahay. Alxamdulilah, Ilaahay hadda iska, laakiin Ilaahay waxa loo awoodaa.
Marka hadda gacantii waa meesha may ku soo go'day mise meesha waxba ooyin, dadkaaga ku caawinaya, ma garatay? Laa ilaaha ila Allah. Dadkaagaa ku caawinaya, ha ooyin, ma garatay?
Qaranka u shaqeynaya wadankan ii dayacay, laakiin alxamdulilah